Waa deegaanka Guulane ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Halkanina waxaa ku sugan saraakiil ka tirsan militariga xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale saraakiil kale oo ka socotay taliska booliiska Soomaaliyeed oo maalmo ka hor ka baxay magaalada Muqdisho. Magaaladan waxaa lagu heshiisiinayaa beelo walaalo ah oo diriir ay ku dhex maraysay toddobaadyadii lasoo dhaafay qeybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaana deegaanada ku dhow dhow magaalada Guulane ee gobolkaasi. Saraakiishan waxaa isu keeneen odayaasha dhaqanka deegaanka, dhallinyaradii dagaalantay iyo sidoo kale bulshada qeybaheeda kala duwan, waxaana halkaasi lagu wada qaatay nabad, iyadoo oo deegaanadaasi lagu dilay ugu yaraan 24 qof dagaalkii ugu dambeeyey ee ka dhaca halkaasi. Dhammaan saraakiishu waxa ay sheegeen in xaliyeen dhinacyadii dagaalamay, hase ahaatee maaha markii ugu horreysay ee sidan oo kale ay dhacdo. Bishii Sebtembar sanadii hore ee 2023 waxaa gaaray deegaankan Guulane iyo deegaano kale oo dhowr ah oo ku dhow kana tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe wafdi uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale wafdi kale uu horgaacayay madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen. Ka hor halkaasi waxaa tegey guddoomiyihii hore ee gobolka Shabeellaha Dhexe Mudane Axmed Faal iyo mas-uuliyiin kale, waxayna mas-uuliyiintaasi dhammaantood doonayeen in la nabadeeyo beelaha dega gobolka Shabeellaha Dhexe. Saraakiishan militariga ka tirsan oo iyagu halkaasi kula jira dagaal kooxda Al-Shabaab ayaa nabadeyntan qayb ka ah. Sidoo kale maalmo ka hor taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed sarreeyegaas Sulub Axmed Firin waxa uu halkan ka diray ama Muqdisho ka diray saraakiil ciidan iyo askar aada u badan, iyadoo oo saraakiishaasi lagu bogaadiyey in dadka nabadda u hoggaansamaya ay la shaqeeyaan, kuwa kale ee nabadda kasoo horjeestana ay gacanta dowladda soo keliyaan. Gobolka Shabeellaha Dhexe sanadadii ugu dambeeyey waxaa ka dhacayay colaad beeleedyo uu dhiig badani ku daatay, waxaana dagaaladaasi ay u dhexeeyaan beelo walaalo ah, waxaana beeshaasi ay tahay beesha uu kasoo jeedo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud May 2022 doorashadiisii waxa uu kusoo ololeeyey Soomaali heshiisa, dunidana heshiis la ah, taa oo 2 sano kadib la marayo iyada oo beesha madaxweynaha iyo beelo kale oo Soomaaliyeedba ay ku dagaalamayaan qaybo ka mid ah koonfurta iyo bartamaha dalka. Si kastaba ha ahaatee, hadda waxaa la wada qaatay heshiis. Dhinacyadan dhowr jeer ayay ka baxeen. Dadka deegaanka iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka waxay wacad ku mareen in heshiiskan uu noqon doono midkii ugu dambeeyey ee la gaara. Waa la isdhaarsaday, waxaana beelaha in ku ballameen in xiliyada daaqa oo Soomaalidu badanaa colaadahooda ay dhacaan aysan dagaalami doonin iyo xilliga abaarta ay jirto intuba, islamarkaana la aasay qabyaaladii, sida ay sheegeen odayaasha dhaqanka deegaanka. 2024, dhowr iyo 30 sano kadib burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya, Soomaaliya weli waxaa ka dhacaya dagaal beeleedyo. Gobolka Shabeellaha Dhexe waa meelaha ugu badan ee dagaalada ka dhacayeen. Galgaduud qaybo ka mid ah magaalada Xananbuure dagaalo ayaa ka dhacay. Sidoo kale qaybo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan degmada Wanlaweyn ee deegaano hoostaga, waxaa ka dhacaya colaad beeleed, iyadoo oo sidoo kale maalmo ka hor la xaliyey beelo walaalo ahaa oo ku dagaalamay degmada Diinsoor ee gobolka Bay. Si guud wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa lagu eedeeyey in ay kaalinteedii ka gaabisay. Sidoo kale colaadan Shabeellaha Dhexe waxaa dhaliil weyn loo jeediyey dowladda Hirshabeelle oo iyadu wax xil aan iska saarin dagaaladaasi soo laablaabanayay. Hase ahaatee militariga Soomaaliya oo garabsanaya ciidamada booliiska ah ee la geeyey deegaanadii colaadu ay ka dhaceen ayaa hadda ku guuleystay in colaadaasi la damiyo, islamarkaana dadka deegaanka nabad iyo xal ay wada qaataan.